Waxa lagugu xantaa gabadhan Xaliya xaliya ahayd, Xaliya usoo saar usoo baxday bay yidhahdeen. Horta aan ku warramay. Xantaada waa intaa Xaliye. Ayay usoo Xaliya usoo baa u helnay bay yidhahdeen. Waa Xaliya ragga necebta. Xantaada waa intaa un, ma garanaysaa? Weligaana qof bini aadana, walaal, marka runta kuu sheego, TikTok ku jira ama YouTube ku jira ama baraha bulshada Soomaaliya, weligaa ha u joojin. Runtaa kuu sheegaya. Wax kastoo lagugu dhaliilo aragoo dhaaf. Maxaa kuwa wax kuu soo qoraa hablooga?
Waa dee waad bawaalanay haddii adigu qof la garanayo aad tahay oo deetana qof kasta aad u jawaabtid. Dee eeg, iyaguna waa kumayaal. Markaad mid u jawaabtaba 1000 cusub oo kalaa imanaya.
Maya, xitaa block baa saari ba qof meesha kuusoo galay, soo block ma saartid, soo iskama xidhin. No, ayaga time ha ku daawadaan, ku dil, waa lagu dilaa, waa lagu baadilaa qofka. Weligaa block saari.
Farxiyoy. Farxiyoy, magaaladeeda waxaa jirtay gabar, maaragtay, ninku ka adag yahoo dhibaateeyo mar walba, iyaduna ay iskaga xishootay, aysan dowladda u sheegin. Marka waxay u bixiyeen, mataqaanaa, nimanka Soomaalida. Nimanka dhan waa isla ogay, waxay u bixiyeen Janno. Waxaa la yidhi gabadhaa gabar ka fiican magaalada ma joogto, Jannaa la yidhahdaa, Janno. Yacni waxay rabaan gabar cagta hoosteeda ku jirta mar walba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Gabadhii la dhibaatoonaysay oo
Xaggee janno ku tahay qof miskiin oo lagu dul soconayo? Adigu se miyaanad bini aadan ahayn oo dareemayn war qofkan lagu dul soconayo ama qofkan aad ku dul soconaysa kuu wanaagsan cadaadiska iyo ciilka ka kala dul tagoo ka qaad? Ama waka maxay diintaada markaa taasi diin sideeyay tilmaamaysaa? Qof diin sideeya haysta ama dad diin sideeya haysta, for example, dadka oo doonaya in qof bini aadana la dhibaateeyo oo lagu dul socdo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Kawar.
Ha, marka aniga iyo Xaliya dee ile eeg, Xaliyana wuxuu leeyahay reerihiina dayaca, anna waxaan leeyahay rajaal noqdo, reerihiina u roonaada. Waa waxaanu ku kala duwannahay. Marka tii lahayd u roonaada waa waxaanu ku kala duwannahay. Marka tii lahayd u roonaado, rag ragga noqdo, adduunka la tartamo, quwadda iyo sharafta iyo milgada Ilaahay idin siiyey ha la arkee muujiya oo kaysoo kale noqdo, reerkiina daberta. Aniga intaa weeye inta laygu colaadinaya. Isagana waxa weeye isagu hadda wax naf lagu sheegay ma jirto de, intii ay awalba badankoodu ahaayeen unbuu kusii baraarujinaya, maogtahay? So I don't see any idea cusub meesha.
Laakiin su-aal baa ku weydiinaya Xaliye, ragga raacay ama ragga taageersan ma yihiin mataqa horta masweydiisa adigu?
Maya, de kuwii awalba loserska ahaa.
Loser ma wada ah dadku ragga raacaan kuu sheega haddaba.
Maya, de waxaan ka wadaa kuwii awalba reerahooda aan dan iyo muraatoona kala hayn yay yihiin? Bal noo sheeg, adaa iga
Anaa kuu sheega haddaba aan kuu sheego ragga raacay. Hadda runta serious ka hadlaynaa. Horta dadka uu soo qabanaya dhalinyarada ka baxo Soomaaliya joogo oo kule lacag baa laga qaato, waxaas meesha ayaga shacab shay ka tactiirsanaya laba wan shayga shactire siraasay ka wataan mood ku cayaa carruur, sida carruurta uga cayaarayaan kuwaas soo qabanaya maaragta, isaga sida ugu cayaaraya kow. Laakiin ragga waaweyn oo meeshaan fangareynaya, nin laantiisa qabteen Xaliyu taageera, ama isagu ha xumaado ama daanta ha buriso ama isagu tug ha ahaado ama luusa wuxuu doono ha ahaado ama nin fiican ha ahaado, nin kasta oo kiisi reerkiisa kala ka burburay reerkiisii Xaliyu taageera. Ku sheego, run Xaliyu.
Okay.
Dhammaantood intaa waa ka luusi ma wada oran karayna, qayb baa dee raggu dadka isku wada mid maaha.
Amba losers markaan Ha, maya, losers waxaan ka waday dee losers in terms of necessarily lifeka kama wado, nacam, laakiin nin reerkiisii hanan kari waayo, walaale, waa loser. Maxaa kaloo la odhan karaa?
dhammaan Dhammaan markaan runta kuu sheego, waa raggii reerahoodu burbureen, kii islaantu caruurtiisa ku dayacay, kii isaga la buriyey, kii asagu ciyaarsi dayacay, kii reeris ka tegey. Dhammaan inta Xaliya taageertaa oo waaweynka oo lacagta siisa, giftiga bixisa, macaa biil baa biil buu qaataa, xitaa la soco, biil buu qaataa.
Ka war.
Waxaa ugu badan ragga biilka bixiya rag taragayaasha labawanka ah ko. Second waxa ah second waxaa ka ah raggii Yurub jooga ee dumarkoodii reerahoodii sabareeta kala ah, sabareeta, mid ciil hayo, islaan ciil u qaba, iyo mid kaloo wuxuu yahay la soo buriyey, iyo mid asagu adigu dee isku wada daros waa raaci, dadku isku dhex jiraan.
That's a good one.
Dhammaantaasoo dhan baa taageera Xaliya. Markaan kuu sheego, waa nin wax soo furay, adiga wax soo furay, suu furayba, nin reer ka burburay ayaa Xaliya taageera.
Anigu Waxaan isleeyahay waa nin ciilan, si kastaba ha u ciilanaadee, waa uu nin
Noocu doona ha ahaado, waa nin reerkiisii burburay. Xaliya taageera dhammaan, anaa kuu sheegay.
Waxaan leeyahay anigu, mataqaanaa, waa nin Naag qaadi kari weyday culays, dead weight waxa la yidhahdo, dead weight, naag qaadi kari weyday ay finally iska eriday. Ya hadduu doono wuu shaqaystaa, hadduu doono waxbuu haystaa, hadduu doono ma haysto, waxay doontaba ha ahaato, laakiin dead weight waxa la yidhahda culays, dead weightku qof maryuhu markay qoyan yihiin way ka culus yihiin maryaha markaan la maydhin, soo ma ogid? Maryaha qallalan qofka marka naftu ka baxdana wuu ka culus yahay qofka kale. Marka dead weightkii bay qaadi kari weyday, ma garatay? Marka nimankii naaguhu iska eriyeen weeye oo cadhaysan oo maaragtay nin caadi, nin iskii u tegey, walaale, nin iskii u tegey oo maaragtay iskii u kibray, maba dee cadhaba ma haysa dee, isagaaba tegey, ma garatay?
Caraba.
Isagaa isu haysta guushii inay raacdo.
Horta moogta
Laakiin waa mid qoorta la iska soo qabto, la iska soo tuuray, kuwa Fadxiyo dhegaystee, Fadxiyo empower garaysay ee ku tiri ninka haddaanu nin raga ahayn oo reerkiisa iyo gurigiisa hananaya, dee qoloftiisa bannaanka isaga tuur, waa kuwaa weeye.
Horta Fadxiyo Horta Fadxiya, runta nin Soomaaliyeed horta albaabka ka baxa isaga waa yaryahay. Kan loserka maarata, kan loserka ilaa banaanka loo tuuro. De Maraykan waa isla joognaa, moogta, oo balaayo ka baqanay, chance body balaayo ka baqanay, waa adiga arkay. Kan loserkaas ilaa banaanka loo tuuro ma baxo. Runta ku sheegaya, runtaa ku sheegaya, ilaa albaabka adigu ka tuurtay horta.
Ma
Runtaas ku sheegay.
Waa runta.
Kan loserka sheegtaa.
Wallaahi Waa runtaa, ma baxaan, waayo waxaan bixin haye.
Dhegeysta. Runtaa ku sheegaya, runta ku ahaa kan loserka ilaa dumarku luqunta ay qabtaan, albaabka ay dhigaan, bax yidhaahdaan, ma baxo. Sababtu maxay tahay? Waxyaala badan waa ka baqnaa horta. Qaar carruurtay jirtiin, qaarna balaayada lagu soo dallacay iyo jini iyo balaaya chance boy, balaaya ka baqa qaarna. Horta anagu ma baxno.
Qaarna Homelessnimo dee ku dar. Homelessnimada qaar baa ka
Waxyaala badan ka Horta madaxa
Waaryaa, carruurtaadii baa kuu tibaan kusii dayno dee. Dad kalena aan soo daaye, waa inaa anigii adigu life soo wada galaa, Kaysow.
May, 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 hal wax yar baan ku dar.
Haye. Noo dhamee.
Wax yar baan kugu daraya, wax yar, wax yar, wax yar.
Haye.
In adeeray, hal dardaaran baa ku siinaa, ku soo dar mawjadahaaga adigu baasha.
Haye.
Hawshaada in adeeray ku soo daro baasha ballaari horta kow.
Haye.
Taa ku soo daraya kuu sheegaya marka.
Haye.
Wasdhegeysanayna, runtaas ku sheegaynaa.
Haye.
Runtuna dadka kama naxiso.
Sax.
Okay, aniga loser baan ah. Aniga loserkaad Farxiye obsiyay, loserkaad aa sheegtay baan. Okay.
Haye.
Loserkaa baabaayo nolosha ka dhaco, ninkaas Soomaaliya mijo dhulka Faarax u bixisaan baan anugu kow.
Haye.
Maxaad ka leedahay anigii loserkaa banaanka laga tuuray kow? Anigu carruurtaa dhalaybe, mid iga liita kuwa guryaha soo gashan ka waran, oo guri bixin, kira bixin, waxba bixin. Ii kaadi, ii kaadi, kira bixin, waxba bixin, xoola bixin, carruurteeda ay ka ilaalin, carruurteedu dhabtiisa ku cayaari karin, gabadhiisu dhabtiisa ku cayaari karin, inanteedu ku boodboodi karin ninkaas. Kan waa dhalay, waa loserka laga bajabaastaa, loserka anigu waa dhalay. Kan baalkan in adeeray, kan baalkan caana cabaha la yidhaahdo, in adeeray waa ka gagabata, waa ka dhuubataaye. Kaas horta ka soo hadal kow, qabso.
Waan ka hadlay inteeje, waan ka hadlaa Allah.
One second sii, waa baxayaa, one second sii. Okay, aniga loser baan ahay, caana cabaanahay kow. Second, caafimaadkayga ma baadhid aniga Farxiya Obsiye, may maqlaysaa? Dhagaha fur.
Badanaa alla run badanaa.
Caafimaadkayga ma baadhid aniga, sakay soo xariisata aniga. You don't know aniga waxaa aniga ahay, adiga waxaa tahay anna ma aqaan. Fiiri,
Allah hooga, istakfurallah, waa run, hahay.
Dumar iyo rag inay iskugu meeraysta maaha, oo waxaa la dhahaa dumar iyo walaal, wax ka weyn baa meesha yaalla, runtaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxaan
Nacam, waxaad leedahay niman cudurro qaba hadday doonaan baa lasoo xeraysanayaa, hadday doonto iyada, you never know qofkii qababa.
You never know.
Isma baadho.
Aniga Hooyadii carruur haysa ama Kristiinka oo joogta North America oo weliba reer magaala, weli in adeeray kuwa Hargeysa jooga, wallahi waa isbaaraa markay isku tukanayaan.
Bulshadeena isma baadho.
Maraykanka iyo Yurub Caafimaadku waa free. Kii igu tiraahda adagan caana cabaha step dheerka waa iska soo baaray, kii igu tiraahda waa free baa maba jirtaba baa aaminsanahay. Kow kow, fiir, adiga hadda carruurta hablaha leedahay.
Ha.
Mute noo geli, waa mute noo geli, mute geli dheh.
War dee ciyaalkaaga baa meeshii qasayay, Allah
Adeeray. Aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha baay.
Hee.
Aniga maaha, wallahi maaha, wallahi aniga maaha, maaha.
Naa Ikraanay, ma adiga?
Ha, Ikraan waay.
Ikraanay, mute isa saar, mute. Way baxday, haye.
Aniga maaha.
Ha, ilaa Ikraan baa wixii naqasayay.
Ikraan bu aniga maaha, ina aniga maaha, anigu noocaas meh ma anigu ciyaalku waa joogaa, ciyaal badnahay, carruur badnahay oo laakiin ciyaalka waan badanaa anaa hayo, waa ila cayaaraan, waa la baashaalasaan saa haddii banaanka laga saan haddii
Ah, waan ku arkay, that's why aan adiga kuu moodayaba dee, that's why adiga kuu moodayay, because haddaan carruurtaada kugu arkay.
Ha, lacag dee horta ninka ragga ahi horta ma aragtay rag la bursho, ma aragtay guri laga bursho oo asagoo boorso keliya wata, hal cunug wadan, hal cunug wadan banaanka loo saaro, ma aragtay? Maxaa keena? You know waxa keena? Mataqa waxa keena?
May, bal noo sheeg.
Waxa keena time ma gelin ciyaalkiisii, aqlina maskaxna ma gelin, xooggiisana ma gelin, murugiisana ma gelin, lacagtiisana ma gelin, in adeeray. So 17 uu gurigiisa joogo, hooyada asagu dhalay, hooyada kama celin karayo, kama celin karayo. Kama celin karo because time ma gelin ciyaalkiisa, maskaxdiisana ma gelin, xooggiisana ma gelin. So markii baxa la dhaho, keligiisa baxaya iyo boorsidiisa baxaya. So haddii laakiin timekaa hadda aniga fiiri, haddii banaanka hadda lay saaro, wallaahi bilaahi tallahi soo kuma dhaaran. Haddii banaanka hadda lay saaro, aniga out lay dhaho, albaabka laga saaro, boolis lagu yeero, wallaahi afar jirka ciyaalka ugu yar, wallaahi albaabka igala baxaya, way raacaya.
Maasha Allah.
Afar jirka aniga aan dhalay banaanku iri raacay baan kuri. No bay leeyihin, wallaahi bilaasoo kuma dhaarin adeer. No.
Maasha Allah, maasha Allah.
Because waa isbaray. Timekayaan gashay, wejiga ayaan ku badiyey time, waqtiga ayaan ku badiyey, xoogga ayaan geliyey, lacagteedaan geliyey, meel kastaan wareejiya, wax kasta ma garanaysaa?
Ha ha.
So haddaa aragtid nin banaanka loo tuuray, asagoo banaanka loo tuuray, asagoo hal cunug wata, hal boorso wata iyo dhar caalaa sita, banaanka loo saaro, waxba wadan oo goblan camala, goblan oo kale banaanka loo tuuray, haddaa aragtid, waa nin fiidkii soo seexa, xaaskii soo hurda guriga iman jiray, caruurtii soo hurda iman jiray guriga, isagoo hurdana caruurtiisu iskuulka aadi jireen, ciyaalkiisa time gelin, warna u hayn, ciyaalkiisu maba yaqaanaanba.
Maasha.
Marka ilmahaagu maxay kuu doodi karayaan? Ay dhahaan, "No, we need our dad, aabaheen waa rabnaa, ma bixi karo." Boolis haddii lagu keeno, ma aabaheen baxayo. 17, 18, 16, 15, 14, 13 baa no dhahay, aabahay ma baxayo. How that happen? Haddaan raga tahay, how that happen? Maxay ku dhici kartaa Cunugaagi 14 in banaanka lagu saaro adoo boorso wata iyo bac?
Allahu akbar. Waa run.
Sababta adaa isku keenay, adaa dhibka isku keenay, dhibka adaa isku keenay, sababtoo ah timekaagii, caqligaagii, xooggaagii, caqligaagii, xooggaagii maad gelin.
Kumaba yaqaanaan dee, waad soo huluulan jirtay uno
Marka Kumaba yaqaanaan hooy. Islaanta ma yaqaanaan. Islaantan caana caba, sheekan kaaga sheekeynaya. Sheekan kaaga sheekeynaya. Ma aqaan, waa aragta karmalka suuqa, waa aragta soo maaha?
Ha.
Nin baa timaha loo jariyay mugta gowdhe. Dabadeed nin wiilkiisi wataa soo galay. Wiilkiisi wataa yaa. Dabeeto ninka wiilka wataay wuu og yahay ninka, wuu yaqaanaa, laakiin ka timaha jaraya ma yaqaano cunuga ninka iyo ninka soo galay inuu cunuga kana dhalay, ninkuna islaanta qabo ee wato cunuga. Dabadeed dabadeed waa tima jara moogta.
Oh my
Sigorta wixii dhacayaan kutusayaa ii kaadi.
Oo miyaa itusi kartaa?
Wixii dhacaya.
Waxaan dhaafa. Oh, waa
May, wejiga wejiga kutusaya.
Ah, okay.
Wejiga kutusaya, wejiga.
Ay ay ay. Maya dee, hadda ay ugu horeysa waxaanaan dadka furfuraya.
Wejiga
That's so cool. Haye.
Wejiga kutusaya waxa dhacay. Kursigu ku fadhiyaa moogta kii tima jaraha.
Laguma arko, laguma arko, dark baa tahay, laguma arko, Kaysow.
May, dhalkaa shidaya, dhalkaa shidaya.
Ha, haye.
Ninkii timajaraha ahaa timuu jarayaa moogta, timuu jarayaa moogta. Kiina waa fadhiyaa. Cunugii iyo ninkiina meeshaan taagan yihin moogta, waa karabka meesha. Kii timaa loo jarayey, kii ilmaha dhalay, maaragtay, ilma yaroo 2 jir oo hooyo, maaragtay, hooyo ilma yaroo wiil yar soo kaxaysato, timaha loo jarayo, dhabteeda ku qabata. Markii timaha ilmihiina ooyayo, madaxa saa loo qabanayo. Uu leeyahay, uu leeyahay ilmihii tinta Loo qabanaya maarata ilmaha loo qabanaya, islaanta qabanayso maarata ilmaha 2 jirka ti madaxa loo tinta moogta. Ninkii saas kulu ahaa kii timaha jaray saa u qaba, waxba ma oga kan timaha jaraya. Saas buu leeyahay moogta, ciil baa nin baa ilmihiisa iska wata.
Haye, allagu yo talay.
Markii timihii loo dhameeyey buu $100 siiyey ninkii, $100. Tima jaruna waa 30, $30, $40. $100 buu dhiibay moogta. Markaas sarifkii dabca inuu siiyo. Dabadeed lacag baan ku weydiisay, ninkiiba ku qayshi, ma lacag ku weydiisay anigu mii soo celi lacag ku
Ma lacag ii soo celi baan ku yidhi.
Haa, kii timaha jarayaa lagu leeyahay moogta, 100-kii dollar shilin looga soo wuu ka tegey lacag. Lacag ii soo celi baan ku yidhi anigu, carada haysan kaas wiilkiisii oo nin wato. Wiilkiisii nin wato yaa kalifay? Isagaa kalifay.
Marka wuxuu ka cadhaysan yahay wuxuu nacam wiilkiisii oo nin kaloo timaha loo jarayo wato ilaa buu ka cadhaysan, cadhadiibuu kula dhacay ninkii miskiinkaa tima jaray.
Caradii ninkii tima jaraha kula dhacay.
Haye, oh my God.
Sida carruurtii ninkiisaa leeyahay, sida ilma yaroo 2 jiro islaa u dhashay oo hadda saas madax leeyahay timuu jaraya war waa yaabay miskiinka moogta.
Ila ilmihiisii nin kalaa dhabta ku haystee.
Kala dhabta ku haysta.
Allah.
Marka
haye.
Gawdhe aniga laakiin aniga igu dira mataqaanaa ninka North America jooga ama Yurub jooga oo carruur toddoba ciyaal, sideed ciyaal asagu dhalay, caana caba dhex jiifo.
Ah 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 ah.
Oo weliba day Fatxiya dhegeyso, caana cabaa dul ninka caana caba iskama guri iskama heli karayo day laandheero sooma sheeg, laandheero ma dhahaan iyo reer hebel baan qabyaalad kama doonaa kuwan meesha TikTok soo gala. Soma yidhaa ree hebel, ana marka geebka tig anaa ree hebel sooma dhahaa. Inaad yar miyaada ka yaabin nin toddoba ciyaal ama sideed ciyaal dhalay caana caba dhex jiifo anoo kaysa showa haddaan islaantiisa carruurtiisa dhex seexdo ima saari karo, ima burin karo. Laandheerihii mee laandheerihii?
Meel laandheernimadii.
Laandheerihii mee?
Laandheer ma jire, been laandheer kelmadaasaan adduunka ugu necabhayba.
Nimanka marka TikTok ka qaylinaya oo qabyaalada dumarka cay hala weydiiyey, imaad hore weydiiye, wax ku tirahdaa markuu meesha laandheer yidhaahdo oo caayo carruurtaadii meeday caan?
Carruurtaadi meeday ma ka soo jiidi kartaa ninka caanaha ka cabaya yaa?
Kaysa soo baa dhex seexda, kaysa soo baa caaniya wixii ka caba ku dhahaya.
Maya, laakiinse waxa kuwan baasee dumarana niyo waxaan ka yaabay adoo shan haysta ama toddoba haysta oo kii kaa dhalayba aad dibadda u saartay inaadeero culays u taag badanaa, markaasay mid kale soo hoysataa. Alla maxaan ka yaabay.
Maya. Maya, inaad macaan waa nafley, waa nafley dumarkiiyo meesha baraf iyo balaayo cune, meesha wax macmacaan iyo waxba saa u yaala, finjirada u buuxa saa ugu guraash, waxba saa iskugu guraan gabdhuhu. Waxaa ku tiraahdaa, waxaa ku sheegtaa, waxaa ku tiraahdaa inaad aniga waa iga maqli waaye. Waxaan ku yidhi labadii waxyaalood aan siiyaan idin kuu sheegaya. Saddex waxyaalood baan siiyey. Horta video, labada video background before you get married meesha YouTube ku jiraa, before you get marriage check background check baa soo saaray. Waxaa kaloo soo saarnay
Background check iyo caafimaad check labadaba isku
Waa labadaba soo gashay meesheedaa soo YouTube ku jiraa, waa soo gashay. Meeshaa soo gashay labadaba inay caafimaadka iska qaadaan. Horta meesha caafimaadka iska baaraan. Qofka inay labada qof isbaaraan caafimaadku waa muhiim. Fiiri, adiga walaal, adigoo saddex ciyaal garoob baa tahay, saddex ciyaal leedahay, carruurta adaa hooyo aabbo ah soomaha adigu? Adigu hooyo aabbo mati ciyaalkaaga?
Ha ha ha.
Okay, aniga baa soo kaysa waa soo xariisata oo disease qaba, xanuunsanaya.
Okay.
Imaad baari aniga, imaad baari, ima taqaani waxaan ahay hu aniga qof ahay ma taqaani. Laakiin show off baad igu gursatay, igu sawir, igu sawir, Snapchat, daadax ha subaga udgoonka waa libaax laba dhalay, waa helay kaa rabay. Hadda cadaabtii bay soo xariisatay, cadaabtii adduunka.
Cadaabtiiba yay baasoo iska dhisay markaa ma naago kale iska dhisay?
Mooj. Mooj. Jin bay iska dhisaya.
Iyo cadow aan la garanayn.
Jin, jin, jin isiba maahaba. Waxaa laga iska dhisay anu garan maaye. Hadda kii ka daran kii sheegaysay waaba ka xuya, kii asagaaba ciyaarka dhalay moogta. At least caafimaadkiis day iyadii haddii aysan iska baarin caafimaadkii, iyada carruurta mas-uulka, iyada waa dhimatay. Kasoo qaad AIDS baa qabaa. Ima oga, waa ku daartay, dhac baa ku siiyey. Waa ka tegi.
Oga tegey dee waad ogtay, temporary wife baa naqaana haddaan ragna. Runtaa idin sheegaya, temporary wife, temporary girlfriend baa naqaanaa. Anigu dumarka jooga, hooyooyinka carruur haysta, wax kaloo ma naqaan. Dantayada wadanaa cidka anagu haddaad noo qabtaan inaan xaaji ku noqonaya fiican, ha ka yaabin, ha ka yaabin, adeer.
Oo waayo, walaalow gacaliyo, waayo?
Waaba dhaqan aan leenahay qurbaha joognaa. Ragga naxariis ma lihin. Dumar naxariis waa yaraatay, naxariis ma jirto, ma jirto. Runtaan kuu sheegaya, hanaga filinina.
Kaysow, soo tii la guursan jiray dumar caruura dhalay oo maaragtay reerku barwaaqoobi jiray oo nimanku carruurtaa ay carruurtoodii oo dee ay aabe u noqon jireenba, oo dee aniga iganaa ka mid a hooyaday dib bay u guursatay. My step father, adeerkay, adduunkaan ugu jeclaa, aabbahay oo kale noo ahaa. Aabahayna nin wanaagsan buu ahaa, laba nin oo wanaagsan bay hooyaday soo martay. Maxaa helay wixii? Maxaa helay?
Runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Dagaalaa la galay, waddanka waa burbura, qur baa la soo galay. Wax naxariis hortaa sugi. Ragga keliya maaha, maca dumarka. Adigoo fiiri intaan adigoo laftigaa waxaan ku leenahay, anaa dumar baan anigu iga soo qaadba, dumar baan ahay. Adiga Farxiyo Obsiya waxaan ku oranayaa ayaa kor isku qaad, cirka isku qaad, dhulka isku wad, cadowga iska jebi, haa, kor isku qaad, kor, kor. Hadda hoos baan ku wadaa, fariisaan ku leeyahay, fariiso.
Dee kor isuqaadku, walaale, ma nin baa? Kor isuqaadku waa naftaada heshid, waa kalsooni aad heshid, waa adigoo adigu isku tiirsanaada adigu Isku tiirsan.
Eeg, Ha kuu dhameeyo. Ha kuu dhameeyo. Farxiyo, ha kuu dhameeyo, walaal. Anigu dumar baan ku yiri, kor isku qaad baan ku leeyahay, ninkiina waa kaa guursanaya, wax dheh.
Haye. Oo soo
Annaga waa xunnahay. Dee annaga xumaanta noo daaba, ragga xumaanta u daynayna moogta. Fiiri, adiga miyaad aragtay dumarkan la furo, walaale? Runtaan kuu sheegaya, nin single maba aadaaba, nin single badankoodu, nin single maba aadaaba, maba jeclaba kan singleka.
Dee waxaanay u aadaynin, walaale, singleka ma waxaad ka wadaa nin inta badan dee
Ninaan naag lahayn, ninaan naag lahayn.
Ha, mid already qaba naag waa inuu ahaadaa.
Already, haa.
Ma aha ninayna gabadh soo kala tageen.
War maba haba mawaalanta adiga niyo. Annaga waa nolol kale anu kugu macaan yahay, waxaana la yidhahdaa macmacaanka isaga ninkii ficnaa caasha haysata, caasha haysata la dhahaa, caasha haysata, caasha haysata.
Haye.
Caasha haysata, caasha lul baa haysata, kii ficnaa, kii ficnaa.
Marka wallaahi bay iga tahay oo dee markaas meeshu waa iska wada dhooqowday dee wala isma.
Meesha lasma dhaamo, lasma dhaamo meesha inaadeen lasma dhaamee. Awaan dhoqaysano, awaan dhoqaysane. Haddii kale maya maya ka dhaho, caana cabaas, caana cabaana soo xareeya. Horta caafimaadkiina horta hubsada ku dheh gabdhahaaga. Ee maqlaysaa horta, dumarow?
Iigu soo celi, iigu soo celi. Waa taleefon baa iga soo dhex galay. Maxaa tidhi? In muddaa baad iga maqnayd.
Runta, runtoo muhiiban kuwa kaa qariyaan, islaamahaaga waa kaa qariyaan, waxba kuma sheegaan. Ama waa iska indhatirtaa, in adeer macaane, waa iska indhatirtaa horta. Annaga caana cabeyaa baa la dhahaa, guryaha waa iska soo galnaa, biil ma bixino, waxba ma bixino, caafimaadkaygana lama baaro, inaan AIDS qabno iyo TB qabno lama baaro, background checkna lama baaro, inaan wax dilana lama baaro. Hoo bariiska dhahnaa, hoo bariiska ayaabana waxbaan ku aruursanaa, haddana waa yaacnaa. Ma fahamta adiga?
Haye, la xawla
Waxba ayaama hadhowna waa yaacnaa. Runtu waa taa wey muhiimaddu.
Oo
Run ma rabtaa? Run ma rabtaa?
Marka waxaan guur rasmiya iyo waxaas ma jiraan. This is just waa ku meel gaar.
No. No. Miyaad wadaa temporary wife, temporary girlfriend baa la dhahaa. Temporary wife ayaamo, ayaamo, temporary wife, temporary girlfriend, transit, transit. Orow halow, xabad baa helay, xabad baa helay, weysadaa ku dhowray, ma maqlishta? Xabad baa helay ya.
Laakiin walaale, this is very sad, waayo waxa weeyaan ummad un geediya habeen iyo maalin. Ya noloshu is so much more than wax yaroo la isku urursado iyo wax isfahan iyo wada noolaansho iyo nolol qurux badan in la samaysto. Soomaali labada midna ma rabo dee. Dumarkiina waaba kuwaasoo naagta nin reer iyo carruur le ku gelaysaa ee maaragtay kaga duldhacaysaa. Dee iyadna ma rabto nolol iyo raaxo iyo iyada wax koolkooliya iyo wax madaxa saara. Waxay rabtaa second class citizen inay noqoto.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ninka isaguna sidaa u fekeraya ee uun le temporary life iyo temporary wife, isaguna waxa weeyaan de waa ummadda geedigii un baynu dee kaga dhabaynay noloshii geediga ahayd aynu habeen iyo maalin saarayn.
Reer guuraanimadii un baynu noloshiiba cimrigeeni saasaynu ku dhamaysanay. Kaysow, waan kaa tegayaa, waan dhamaystaye, halkaasaynu kaga tegaya.
Hala, asxaab Waa kaa tegaya, waa kaa tegaya, laakiin guubaabada waxaad gelisaa inay iska baara.
Waa inaad more life aynu isu soo gallaa.
Hooyada carruur bay haysataa, carruur bay kasataa, waa garoob ama garoob weeye masaakiina, carruur bay marka hore caafimaadka qofkaas ka baadho, background check ka qaado. Hadday ay guursanaysana, haddaysan laba ciyaal oo yar yara lahayn oo nafley tahay, in maadaryaalo waxaa ku tiraahdaa guriga ha keenine, meelaha shaaha kusoo cab, shaahaaga meelaha kusoo cab, meelaha carruurtaas ka dhex keeni, meelaha shaaha kusoo cab.
Wallahi waa runtaa. Waan kaga hadlay.
Meelaha shaaha kusoo cab. Shaaha meelaha kusoo
Kun jeer baan ka hadlay, wallahi it's true. Hahe, waan ku idhaahdaa.
Wax kale ku oranmaya waa runta ku wax kale ku oranaya.
Waana wadaynaa Waa wadaynaa guubaabada.
Day, waxay ku oranaya, day, aniga carruurtayda mashkumaama sii qaadan karaya, mashkumaama sii qaadan karaya, meel ba nin guriisa aadi karaya oo ma haddaama carruurta haddii baabinaysa aad dhashay dhiiggaagiiya miyaad baabinaysa?
Oo ma carruurtaadi baad Baabinaya u keenaysaa dullaystee. Laa xawla walaa.
Waxaa Waxaas may hadduu doono ninku ha fiicnaada baayo, xumaan maaha, mogta carruurtaada wax kasta ka muhiimsan walaa.
Maya, carruurtaada wax kasta ka muhiimsane, shandad yar iska samayso, shandadaada iska sii qaado. War annaga
Ha, meesha saabuunaha ku gura, alaabaha ku gura, meelaha aad inta soo qoyso.
Haddiise uu doonayo, maya, hadduu doonayo nin, hadduu yahay nin doonaya inuu guriga usoo dhaco oo dantiisa ku haysto, de marka horeba horta haddaad hooyo tahay ha guursanin bahal luu saro oo meel. Walaal, waa inaad iska baadhaa qofka. Qof naf leh oo sharaf iyo milgale oo shaqaysta waa inaad keentaa.
Maxaad igu ogaan kartaa aniga? Fiiri. Aniga maxaad igu ogaan kartaa horta?
De waxyaaba maxaa kugu ogaan waaye? So many mara dibadahana horta si easy baa la isku ogaada. Ama inkastoo mid baa jirta, Kayso, waan ku warrame, wadamadan reer galbeedka Soomaalidii moogta isagoo carruur soo kufsaday, isagoo beliya baa soo sameeyey ayaa haddana loo soo qariyey, ma garatay? Ya, oo wax walba waa loo qariyaayo, ila wax walba xaal mastuur baa lagu dhameeyaa, xataa ama dhulkii ha ku sameeya ama gudaha ha ku sameeye. Wadamadan dadka jooga, every single person criminal haddaad tahay, you have a public record, wax waliba waa public. Laakiin Soomaaligii
May taa waa taa may taa waa ogaa, taa waa ogaa, waxaan ka hadlaya hadlaya aniga.
Laakiin Soomaaligii walaal wax badan ba isagoo hadduu doono dilaaya, isagoo hadduu doono beliya baa soo sameeyey, isagoo waxyaabo yaryaroo baasoo beliya baa su qarsoon tahay ayaa haddana waxaasi weli ay u qarsoon yihiin. Oo inagii waxyaabo badan baynu inagoo dibadihii joogna weli xaal mastuur ku dhammaynaa. Laakiin horta caafimaadka dee taasi waxa weeyaan labadiiniba waa inaad tagtaan, waa inaa isu soo baadhaan, isku dhakhtar waa inuu idin baadhaa. Qaar baa ku odhanaya naagihii Soomaaliyeed warqad buu ii keenay. How do you know warqadani fake iyo forgery inay tahay? Waa inaa isku dhakhtar u tagtaan, dhakhtarkaasi waa inuu idin wada baadhaa. Isku mar waa in laydin sheegaa resultkii. Weliba waa inaad sugtaan haddana marka resultkii laydin sheego, negative baa laydin soo yidhi, for example, 90 days waa inaad sugtaan intaydaan wax isu doonan. 90 cishaa sugaysaan. 90 cishadaas ayaa kadibna noqonaysaan, waa isbaadhaysaan, negative baa mar labaad laydin soo yidhi. Waa markaa deetana guurkiini iyo hawlihiini iyo wixiini bilaabanaysaan, ma garata? Ha.
Marka walaal
Marka walaale, dadkani ma rabaan. Anigu waxaan isiri naaga Soomaaliyada badanna maba jecla ninka inay hawlihiisa ogaadaan.
Day Day, waxaan ku yiri day Waxaan ku yiri day, ani lifekaygaa imi moogtahay.
Ogaan bay indhaha isaga ridaan.
Waxaan ku yiri in badan iska baara. Maxay u dhahay mataqan? Riwaayad baan soo sameeyey, I'm Muslim, I'm not God, I'm Somali, I'm Muslim, I'm not we can get the disease baan leenahay, moogtahay. Riwaayad baan ka jira ani cunugay, moogtahay. Xitaa waa u soo geshay. Waxaan ku yiri mataqa markaa usoo geshay ay life baa soo qabsaday 10 jeer, wiilka dhan baa soo qabsaday. Waa caayay marka dambe dumarkii, waa ku xanaaqay, waa caayay, waxaa doonaa ku sameeyey. Waxaan ku yiri iska soo baara. Markaasay dheheen Soomaali baan Muslim, waa kulli wax kuwa caruuraha dhaloo dhan waa dad waaweyn, wallahi. Soomaali baan disease ma qabna, magaalaana ka war, magaalaana Muslim bay kuleeyihin.
Waa dad Ma eedi Xanuun oo Soomaalida qabta ee dhulkii jooga iyo kuwa dibadaha joogaba marka maxay yihiin? Magaalay yihiin cudurka samayndiya.
Magaalada hadda ka war Magaala, wallahi walaalay, wax kale ima dhahan, waa isku dilay, magaalaana ileeyihin, magaalaana waa isku wada dilay dumarkii, waa calownay.
War waxaan niyo waxaan naga daa, naga daaniyo. Orodoo la carar dee, oo markaa bal halkay ku geyso aanu aragnay. Khayr baa walaale ku rajaynaya, gacaliya.
Ay, waxaan isku hubsadaa.
It's nice talking to you. Kayso.
Aye walaal, haye, aad baad umahadsantay walaal macaan.
Always a pleasure. Haye walaal.
Haye walaal, soo qabo dadka.
Okay.